Hooyaan guri u gaday, hooyaan geel u gaday, hooyaan gaare u gaday, bal intaba garatane, bal maxaa laydinka waayey hooyaan guurinay ama guurinaynaa? War aabbihiinoo gabooway oo gaamuri inuu gabar yar guursadaaba oo guul u gobasiina, hooyo maxaad u gumaadaan? Hooyadiinoo gaamurin go-aysanoo gabar yar ah dhalaysoon weli gurin aawin ayay la guursatay. Gadaal duugtii aabbihiina ama goor iyo furnaanshaheeda gegsatay oo isgiijisay awgiin ayay la guursatay. Hooyadaa oo kaa gaban gocoshadeedna kaa qaran heerkaa waxa gaarsiiya aad waad garan kartaa. Gayaan xumadiina iyo gaasirnimadiina aad gefka aad ugu moodaan hooyadiina guurkeed. Hooyadiina gaclay haddaad guurisaanna guri u samaysaan, gasiinkeeda bixisaan, goosaarteeda bixisaan, adeerkiina gogoshii galab kastaa firaashtaan, wax kastoo go-aankeedna gacanteeda gelisaan, intay idin gashayna ebed gudi maysa, marna gaari maysan. Gabar iyo wiilow, nin ii naagay, rag iyo dumarow, mudana ii marwaay, maandhaa ii maandhow, goor ii ayaanba nafta waa ay siman tahay. U garaawo hooyadiin, nafsi ha ka galayna. Hooyadaad arkaysaan uun alla weeye dareenkeeda shaqeeya, dadka kama gedisna, dumar kama gedisna, damac waa la gaare, dareenna waa la gaare. Guurka hooyadiina ku garwaaqsanaada, u garaysa guushin goor walbana goowa cabsiyo dhankiina. War amay ku gooyaan caruurta intay islaheyd bay alla hooyo ciiliyo mudatay guur booy ka shoogto guban gudaheeda gaaxsan qalbigeed bay guryiina fadhidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada halkaad ga daawanaysaan waa Hot Team Official, anigana waa walaalkiin saaxiibkan Ayuub Yare. Maanta garabkeyga waxaa joogo, waxaana fadhiyo Abwaan Madhoofe, aad si aada weyn wada garanaysaan. Waa nin oo hal abuur ah, aada u da-yar, oo maxaa la dhahay tixdiisa maanso maasha Allah, idinkana aad ka dheehan doontaan. Maantana waxaa idin soo horfariisiyey waxyaabo badan, qof walba yacni wuxuu yahaa lagu qadariyaa laguna qiimeeyaa. Inaa maanta wuxuu isaga magaalada waxa ka jiro iyo yacni arrimo kale kama hadleyno, waxaan ka hadlayna waxaa waa arrimaha bulshada. Marka isagana dhankiisa waxaa jiro gabayo iyo tixyo uu ka tiriyey, waxyaabaha ku kalifay, qaabkay u dhaceen. Marka insha Allah weydiin doonaa. Kusoo dhawaa abwaan Hot Team Official.
Waa ku dhawaa Hot Team Official si wanaagsan. Barnaamijkan kin badanaan rajeehayo inaan maxaa la dhahay tixno ka dhigo, inkastoo waqtiga maxaa la dhahay adduunyada orod marba orod ay marba qaab aa gelaysid. Waan dhawahay, aad iyo aad aan ugu dhawahay. Afkaarta aan ka qabo bulshada iyo wacyigelinta iyo waxyaabaha aan tabiy way jiraan, way ii qoran yihiin, waa maskaxdana waan ku hayaa, walow aan fursadihii aan waayey waqtiga oo inaan bixiyo. Haddana insha Allah waxaan rajeeyaa inaan hadda kabacdi oon aan idiin soo tabi doono insha Allah.
Okay, marka waxaan sii gudagalaa, waxaan wataa dhowr su-aalood oo adiga wax aan kaa weydiin doono, tixooyin aad tirisay waxyaaba qaar. Haddaan ku hormaro, yacni waxaa jirta da Soomaalida inta badan ayna ku faanaan dhehbo, ay ku faanaan gabdhaha sida dhalinyarada inay dhahaan: aniga aabaheyga hooyo way ka geeriyootay, waxaana yacni aan u guuriyey gabar 15 jir ah.
Aabahee 15 jir u guuriyey.
Aan u guuriyey.
Oo 70 jir ama 60 jir 15 jir u guuriyey bay ku faanaan, ha, sax.
Laakiinse ma dhicin hooyo oo yacni aabbihii ka geeriyooday amase nooc kale ha ahaato in yacni oo loo guuriyo wiil da-yar ah. Marka adiga arrintaas tix oo waxaa ka jeedisay oo aad u cajaa'ib badan usoo jiidisay. Marka tixdaas hal iyo labo iyo wixii aad ku keentay iyo asbaabtaas iyo wixii ku tusay inaad yacni tiimka aad u bayaaniso.
Horta haddii aan tixdaas waan ka hadlaa dhaho, horta 2 sano aan qoraya sidaan jeclahay gabaygaas hooyo maxaa hooyo loo gumaadaa la dhahayay. Asbaabta aan ku keenayna xog badan aan aruuriyey. Waxa igu dhaliyay aniga hooyaday xataa waxaa iga soo gaartay gef oo la dhahayo hooyada ama nin u rabtaa, oo micnaha maxaa ku keentay hooyada ama garoob ah. Dadka waa taqaanaa markaa wax tabisid, dadna wanaagay kuusoo bandhigayaan, dadna xumaantay kuusoo bandhigayaan. Inkastoo su-aalahooda jawaab aan u helay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana waxaan dhihi lahaa dadka, aniga hooyaday hadday aqbalayso inay nin aan ku daro guursado, aniga xataa ma guursan lahayn. Haddii awooddeeda dhamay inaan guursado, waqti alla waxaan sameyn lahaa sanad kasto alaabtaan ka bedeli lahaa, hooyaday aan u shaqayn lahaa iyo ninka qabo. Laakiin hooyaday waxay dhahday aniga maxaa lahay nin uma baahne. Walow aan arkay hooyooyin badan oo degmooyin kala duwan degan oo dhahaya aniga siyaaraan aadaa, siyaaradii kaba soo qaad waxay degan tahay Kaaraan, Madiina siyaara aaday dhehe, Madiine aaday, wiil iyaga gayaankeeda ahaynoo ka yar ee qol la galee lacagee ku bixihe. Hadduu rabo xataa waayeelada qaar oo xishoohaya jiro oo ilaahayna ka baqayo, way nikaaxsahayaan, isbuucay qabayaan, way ka tagayaan, waxay dhahayaan xaafadaheena aadayna, haddana xilli alla xilligan kuusoo baahna oo kusoo waceynaa.
Hooyooyinkii waxay ku dhacayaan, qaarna zinay ku dhacayaan, qaarna waxay ku dhacayaan nolol xumo. Guriga waxay ka tahay hooye ka tahay.
Cabsi jirta awgeed.
Cabsi jirta aawadeed guriga hooye ka tahay, magaaladiina waxay kula dhaqmayaan dhaqan kale oo laakiin baahiya u geysa. Muhiimadda laga hadlayo hadda gudniinka fircooniga, dadka Soomaalida wax badan iskaga qaldan. Gudniinka fircooniga haddaa maqashid, waa wax Fircoon loogu dayahayo iyo sunno. Sunno waa wax nebiga loogu dayahayo, sala Allahu alayhi wasalam. Wixii nebiga loogu dayahayo adoo dhegtaada sunno aa maqlaysid aa Fircoon loo gudi jiray. Inkastoo maxaa la dhahay, hay'ado fara badan oo xuquuqda aadanaha ka dooda iyo wixii si ugu dambeyn waa la suuliyey. Sidoo kale waxaan jeclaystay gabaygan hooyo markaan sameeyay 2da sano aan u dhabagelayo. Waxaan jeclaystay, aniga waxaan jeclaa hooyaday inaan guuriyo, weliba aan ka jeeso aniga shakhsiyadeyda abwaan ahaan aan ka jeeso, aroos weyn aan u dhigo, alaab jiif aan u gado, la shaaciyo social media, gurbaan loo tumo. Waan jeclaa si dadka ay ugu daydaan. Hadda waa laga xishoodaa. Waxa koosgareeyena haddaan fiiriyey waa nacasnimo iyo damiir xumana jirto. Hooyada waa waalid ku dhalay, inkastoo dumarka ay dhahaan ninkii naagta markay isqabaan waa kuusoo dhalmagooyha. Eriga waa kuusoo dhalmagooyha waxay waaye anoon cunug nuujihaynin oo i dhibeynin aan isqaban doonaa ninka waa u hanjabay, waa kuusoo dhalmagooyha ay dhahaan hooyooyinka. Dhalmagoyska waa micnaha marka uu dhiig ka guro inayn ma dhali doonin. Saas la ajligeeda xilligay dhalmagoysana ama odayga waa furay ama wuu ka dhintay. Markaas haddana i kow waxay ka cabsayay wiilkeeda ka baqay ama gabadheeda. Waataan ku keena aan dhahay: hooyaan guri u gaday, hooyaan geel u gaday, hooyaan gaare u gaday, bal intaba garatane, bal maxaa laydinka waayey hooyaan guurinay ama guurinaynaa? War aabbihiinoo gabooway oo gaamuray inuu gabar yar guursadaaba oo guul u gobasiina, hooyo maxaad u gumaadaan? Hooyadiinoo gaamurin go'aysanoo gabar yar ah dhalaysoon weli gurin aawin ayaa la guursagtay. Gadaal duugtii aabbihiina ama goor iyo furnaanshaheeda gegsatay oo isgiijisay awgiin ayay la guursagtay. Hooyadaa oo kaa gaban gocoshadeedna kaa qaran heerkaa waxa gaarsiiya aad waad garan kartaa. Gayaan xumadiina iyo gaasirnimadiina aad gefka aad ugu moodaan hooyadiina guurkeed. Hooyadiina gaclay haddaad guurisaanna guri u samaysaan, gasiinkeeda bixisaan, goosaarteeda bixisaan, adeerkiina gogoshii galab kastaa firaashtaan, wax kastoo go'aankeedna gacanteeda gelisaan, intay idin gashayna ebed gudi maysa, marna gaari maysan. Gabar iyo wiilow, nin ii naagay, rag iyo dumarow, mudane ii marwaay, maandhaa ii maandhow, goor ii ayaanba nafta waa ay siman tahay u garaawo hooyadiin nafsi ha ka galayna. Hooyadaad arkaysaan uun alla weeye dareenkeeda shaqeeya, dadka kama gedisna, dumar kama gedisna, damac waa la gaare, dareenna waa la gaare. Guurka hooyadiina ku garwaaqsanaada, u garaysa guushin goor walbana goowa cabsiyo dhankiina war amay ku gooyaan caruurta intay islaheyd bay alla hooyo ciiliyo mudatay guur booy ka shoogto guban gudaheeda gaacsan qalbigeed bay guryiina fadhidaa. Hooyadii dhan waxaa laga soo qaaday inay ilmaha ku hayso, in la darajeeyo, hooyo waa fiican tahay waxaas, laakiin guur lagu soo magac qaado hooyada. Haddii aan dhan kale u hadlo, iyadoo xishoodka haddii laga tago oo haddii runta la sheegayo xishood waa baxayaa. Hooyada waa dumar. Qaabku Ilaahay tarankeeda u sameeyey waa god. Godna hadduu duqoowi, hadduu duqoomo, god wax kuridisu u baahan yahay. Ninka ragga tarankiisa waa wax adiga qorayoo soo taagan. Taagnaanshahaasi markuu 60 sano gaaro ama 70 sano, wiilka dhalinyarta iyo ninka ragga oo da' isku mid ma noqon karaan. Ninkaa marka waayeel ceebaadaad ka dhigaysaa, waxaa ka dhigaysaa waayeel ceebaad. Maxaa yeele aabbaha oo 60 jir eh, gabar 60 jir eh uma guurin, oo islaan 60 jir uma guurin, gabar yar oo 15 jir u guurisay. Lacag baad ku hay kartaa, lacag baad ku hay kartaa, laakiin asiga nafsiga ka galowsaa, wuxuu helaa gayaankiisa u Guure. Hooyadaa kuu soo hirtay. Wiil yar oo Ilaahay hadday u guursato iyo oda da hadday guursato, labadaba way kaafin kartaa. Qur-aankan meel ugu soo aroortana ma jirto in hooyooyinka guur loo diido oo odayaasha loo fasaxo. Waa maxay ceebta laga dhigayo in hooyooyinka guurka loo diido? Waa maxay hooyada in micnaha la dhibaateeyo, la cariiriyo oo siyaaro iyo abaayey iyo iska daba wareeg iyo xusaan aada iyo ayaama joor ku maqnaa waxaas iskaga daba wareegto, iyadoo heli karto nin gayaankeeda faceeda ee heli karto? War hooyada nolosheeda waa kaabtay, guri waa siisay, lacago waa siisay, duco waad ka kasbataa. War maxaa diiday booskan yar oo adiga aan dareema la'dahay oo haddii lagu sheegin inaa fahantay aadan rabin? Dhowr qafaan aniga warkaan isku qabsanay. Hooyada in guursata ma jeclaan lahayd markaan dhaho, way xanaaqayaan. Waa ka xanaaqtay, way zinaysoosaa, kaba soo qaad, way zinaysay, zinadii la dhuumahe, adaa sababay. Maxay kaaga cabsay hooyadaa? Cabsi maxaa u gelinaysaa? Baqdin maxaa u gelinaysaa? Si hooyadaa janis, hooyo ma guursee, hooyo ninaan kula jeclaada ee inkastoo adiga aadan dhihi karin, haddana waxaa habboon hooyada inaa ikhtiyaar siis. Midda kale, hooyooyinka waxay guriga ku seegaan haddii aan ka hadlo, hooyada shalay ninka ama waa ka dhinta ama waa furay. Kaba soo qaad aniga walaashay, ninkii waa furay.
Dibiddaan jiraa, waxaan maqlay inuu ninka furay, ilmihii haysataa, qoondaa usoo dhiibi jiray, qoondada usoo dhiibi jiray. Ninaan shukaansaday, ninkii dabka inuu shido ku egyahay, laakiin iskoolka iyo waxaas ma ka dhiibi karo. Waxay is dheheen, walaalkaaga haddoo nin guursatid, ninka ku qaba ha ku biishto ku dhahayaaye, ee ninkaan isku guursan. Haddaa guursatidna cirbad istur si aadan micnaha uur u qaadin, aan lagu dareemin ninkaan khudbasira banaanka, iyadoo ilma dhala kartay cirbad isdure ama guurkii la dhuumatay. Aniga biilkaan soo dhiibaya in nin qabina oga. Haddoo nin ku ogaadan, waxaan sameeyaa, waxaan dhahaa bax ee magaciisii duurkaaga aaso, ninkaas ha ku dhaqdo. Marka walaashay, inkastoo walaashay eed gabaray aheyd, waa la guursaday, ilmay dhashay, hooyay naqatay. Hooyanimadii waxay uga cabsatay ilmahanita inay ka gaajoodaan, ka rafaadaan. Ninka ee heshana waxay heshay nin waxay heshay oo adiga dabka la shida karo. Waxay awoodi weysay inuu micnaha ninkanita hadday shaaciso hebela i qabo ay dhahdo, waxaa go'aya biilkiyaa go'aya.
Problema imaanaya.
Problema imaahayo.
Aad iyo aad.
Ninka walaalkana ma rabo, ma ku fikirayo gabadhaas walaasha nina isqaateene waxa ku saacidi kartid ha ka reeban, ninaa ku qaba ninkaaga aasaa la dhahaa. Marka dumarkii meeshaas sita ilma koriskii ee shalay ugu soo noqdeen, waxay ugu soo noqdeen hankoodii way soo go'een. Haddana cunugii 20 jir noqda, garabkeeda la facday, shaqo gaaray, haddana isay ka cabsay.